Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan warkii dunida. Waxaana uu caawa idinka iman doonaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: lix qof ayaa lagu dilay masaajid ku yaala waddanka Afghanistan kadib markii nin hubaysani uu weeraray. Jaamacadda Columbiyana waxay xayiraad ku soo rogtay arday mudaharaad ku taageeray waddanka Falastiin. Dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudiguna waxay ka wada hadleen xabad joojin ka dhana Falastiin. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu kormeer ku tegay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta daryeelka carruurta ee magaceeda loo soo gaabiyo MAAS. Maayirka caasimadda Hargeysana waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhismaha degmada 26-ka Juun oo muran xooggani ka dhashay, kadibna Madaxweyne Biixi uu xayiraad ku soo rogay. Daawadayaal, markana dhinaca ciyaaraha, kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich ayay ciyaar xiise badani caawa ku dhex mari doontaa garoonka Arena ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roolne warkeennii habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.